La hadlayeen wuxuu nin dowladdii Soomaaliya waxay tiraahdaa taariikhdu waxbay hagtaa, dadkan waa haybiyaa. Nin walba qiimaha uu leeyahay iyo aqoontuu leeyahay lagu qiimeeya caalamka. Brofesoro caalamka jaamacadaha ka dhigaa oo ilaa wasiiro ilaa ra-iisul wasaareyaal Soomaaliya ka soo noqday baa saa lahaa. Ninkii la hadlayeen muxuu yahay? Waa askari dowladdii Soomaaliya, askari ku ahayna bixi tooska inaad yar. Marka waxay tahay waa diideen, waxay is yidhaahdeen, waxaa soo baxdaa ninkan weedhaada
Soo ururiyo, taladu maxay tahay? Soo ururiyo, taladu maxay tahay? Maxaa go'aankeedu?
Anigu taydu waxay tahay inaadee ninka diida sinaantaada, adna day sarreyntiisa, adna diid sarreyntiisa, sagaalbaad ku dhaladeene. Waxaan uga jeedaa adeerow, nin walba gobol buu leeyahay, dal buu leeyahay, beel buu ka dhashay, sagaal bilood ku dhashay. Nin walba wixii haysta baro, ha ismaamulo. Dalku waa federaal. Tuula haddaad leedahay, tuuladaada maamulo inaadeer, laakiin nina nin haw daba fadhiisan, ma garad iyo haw daba fadhiisan, hakana ka sugin inuu isaga ku maamulo, ismaamulo. Ku salaamaya inaadeer, sii daaya.
Adigoo ka mudana martitaada ha u noqon baad leedahay. Martitaada ha u noqon. Adigoo ka mudana ah martitaada ha u noqon. Waad mahadsan tahay. Aniga waad soo fiicnaanaysaa, marshalow. Berigii hore wasiir dhaafi jirta mar hore. Soo dhow inaad soo dhow.
Aniga maahe, aniga ogaase cid kale igu khadsaabdhaa marshaalada badan magaca lagu haystaa. Waa ku salaamaya.
Waa laga yaabaa inuu maarshaal kale ahaa. New waxa weeyaan xaqiiq markaynu dhab ka wada hadlo Tokyo. Warniyo waxaynaan inagu is yeelin, cidiinama yeelin. Adduunyadu waxa weeyaan taariikhdu waa mid dhigan, waktiguna wuu socdaa. Haddii aad adigu jari weydo, taariikhdu iyadaa ku jaraysa. Haddaad adigu qori weydo, iyadaa is qoraysa. Dhaawacyada ka muuqda dadkeenna iyo talaxumada dadkeenna ka muuqata waxaa hormuud iyo hoggaan u ahaa taariikh hore oo waxaa jirtay Muqdisho markii la tegay ee Soomaaliya dhisnayd inay beelaha Gadabuursi qaarkood ay mataqaanaa ay ku milmeen nidaamkii. Maanta markaynu soo laabanneen xaggan dadkii burburay Soomaaliyana, odayaashii iyo waayeelkii ka howlgalay arrintaa, wax kastoy eedoy lahaayeenba eedayn mayno. Laakiinse maanta waxaa eedaysana ah wiilka caafimaad qaba ee 20 jirka ah ee arkaya waxa dhacaya, xogaalu ah ee u soo taagnaa, ku dhex dhashay ee ku dhex koray, ee weli niikinaya ee leh waxaannu nahay laan. Wiilka dhegihiisa ay ku soo dhacayeen in badan, addoon xun baa tahay, SNM kaadi baa nuu soo cabnay, SNM baa xoraysay ee laga been abuuranayey. Meelay SNM ku xoraysay Gadabuursi ma jirto. SNM waa kilaabu naar, ayadii naarta wey. SNM degaankan way ku soo duushay. Ka weyni ma jirto wiilku isagoo taa og inuu aqbalo in SNM looga sheekeeyo, uu welinaya ku qanacsanaado inuu wax la yeesho ama ay maamulaan. Damiir xumo iyo nacasnimo taa ka weyni ma jirto. Ninka haddana maanta nool ee arkayey Muuse Biixi oo le waxaan bixiyey gobolka Awdal oo waa maxay ictiraaf baannu siisannay, ee arkayey wiilka yar ee tiktokerka la ah ee TikTok la jooga ee le waad ku qasban tahay adeer, waannu ku iibinay, ee arkayey siyaasiyiinta Hargeysa shirka jaraa'id ku qabanaya ee le waannu iibinay, reer Awdal kama hadli karaan gobolkooga, annagaa iibinay, ee arkayey culimmada iyo doorkee ku xadiisaysa in nidaamka uu xaq u leeyahay inuu iibiyo gobolka Awdal, ee arkaya islaamaha iyo kirishbooyada ka hadlayay ee leh Ictiraaf baanu siisanay dhulkiinnii Gadabuursow ee weli qanacsan eelelaan baan ahay. Kaasi miyaanu dayuus dayuus dhalay ahayn? Kuwa maanta shir loogu qabanayo magaalada Boorama ee inta la soo ururiyo sacab tumaya, maxaan nidhahnaa? Ma damiirko miyay sakhraansan yihiin baan nidhahnaa? Ma way mataqaanaa ay baaban yihiin baan nidhaa? Ma waa la taagay baynu nidhahnaa oo waxbaa lagu akhriyey? Ma biyahan magaalada Boorama laga cabbaa ee Shaba may ahayd shirkaddii biyuhu? Sheba sixir loo dhiibo dadka iyadaa waraabisay miyaan idhahaa? Sixir bay waraabisay oo dadka Booramaba biyaha ay ku maydhanayaan ay cabbayaan baa alaab loogu dhex daray, oo saamayntan togan ee ummaddoo dhan caam yeeshay waxay ka timiday shirkadda Shaba. Shaba waxay ahayd hay-ado caalamiya baa u sameeyey dadka reer Awdal ama magaalada Boorama yaa u sameeyey, u qoday. Maanta shakhsiyaad baa kaantaroola dhaqaalaha dadka laga qaatana jeebadooda ay ku dhacdaa. Kuma dhacdo nidaam. Dadka iyo dalka wax laguma soo celiyo. In kooban ayaa kala qaybtanta dhaqaalaha ka soo baxa Shaba. Iskoolladii iyo jaamacadihii dalku lahaa shakhsiyaad kooban bay jeebadahooga ku dhacdaa dhaqaalaha ka soo baxay. Hadduu nidaam yimaado iyo dowladnimo uu Gadabursin leeyahy, wuxuu suurto gelinayaa in ay dadkani ay yeeshaan wax dan guud ah iyo hanti qaran inay xukuumaddu yeelato. Ma Shifa bay ahayd mise Shaba bay ahayd? Shifa la idhaa miya? Muna Cali ma aqaano wax noocaas, magac noocaasa maqlay kulley aanu garanayo. Waa marka waxaynu u baahnay Gadabursi inuu sixirkan iska rogo, inuu dib u soo noolaado, uu garto wiilka Gadabursi ninka kale ee Soomaaliyeed, ama Idoor ahaada ama Dooraad ahaada ama Raxanwey ama Ciise ahaadee, inuu yahay nin qabiila sidiisoo kale ah la mid ah, aan wax dheerayn, inuu weliba isagu wax dheer yahay, uu dheer yahay aqoon wiilka reer Awdal, uu dheer yahay dal iyo degaan barakaysan, uu dheer yahay dhowrsanaan iyo asturaan, uu dheer yahay akhlaaqad iyo mataqaanaay ixtiraam. Maanta Gadabursi waxaa laga rabaa edeb darro, edeb darraa laga rabaa. Ilmaade rayaalo, haddaynu ixtiraam fara badan lahayn, in kuwo edeb daran laynaga helo ayaa laynaga rabaa, oo qalqaaliya oo birta wax ka asla oo dayrka la booda, waxay afgaran waayaanba dayrka kala booda. Markaa soo dhowaada, boqor, soo dhowow. War kor soo baxa, shaashadan inoo garaacde.
Soo qabsada, soo qabsada, shaashadana garaaca. Waa runtaa, waa runtaa. Waxa weeyaan waxaan yidhi horta waxaan isku raacnay in aqoonta hoos loo dhigo dhowr sano intaan ka baxano, yacni nidaamkan intaan ka baxano, doqonimadan intaan iska rogano, in aqoonta hoos loo dhigo dhowr sano, jaamacadaha yacnihii la xidho, iskuullada laga dhigo yacnihii dugsi dhexe keliya laga dhigo, dadku si ay waxna u qoraan waxna u akhriyaan. Aqoonta intaasaan ku koobanaa. Midda kale, waxaan isla qaadanay inaan xeebaha yacnihii dadku ay intay ka iibsanayaan magaalooyinka ka iibsanayaan xeebaha in yacnihii la buuxiyo, la camiro xeebaha inaan camiro, aad aan u camiro xeebaha iyo dhulka yacnihii kale een xuduudaha la leenahay dadka kale, inaan aad yacnihii u camiro, aad u camiro. Saddex yacnihii labadaasi horta waa labada mustaqbalka la socdo weeyaan. Xeebaha inaan camiro, boosaska ugu badan in laga iibsado, dadka wax dhisanayaana ay u diga rogtaan xeebaha, ay u diga rogtaan dhulka kalluunku inoogu jiro, dhulka shidaalku inoogu jiro, dhulka yacnihii mustaqbalka dadkani uu ku xidhan yahay waxa ugu sii badan xeebta. Marka xeebta waxaan ka dhiganaa meesha yacnihii quwadeennu taallaa ka dhiganaa. Waxa weeyaan kii wax dhisanaya maanta laga bilaabo xeebaha aynu ka dhisno wey Lughayo, Saylac waa in dhismaha ka fulino. Dadka waa inaan xaggaa u jahayno. Yacni ganacsiga, ha, ganacsiga waa inaan
Waa taqabaya.
Ha, ganacsiga waa inay xeebaha u bataan.
Weliba bilowday.
Ganacsiga
Weliba bilowday baqafe.
Ha, ganacsigeennu waa inay xeebaha u bataan. Yacnihii quwadeennu waa inay xeebaha iyo u badato.
Iyo dhulkan kale ee la leenahay, yacnihii aan la leenahay, la leenahay darifyada aan la leenahay, yacnihii xuduudaha la leenahay, waa inaynu camiro dhulkaasoo dhan, waa inaynu camiro. Labadaa qodob baa ugu muhiimsan. Labada qodob waxa weeyaan xeebaha inaan degno, degaankeennu ku bato xeebaha, iyo inaynu darifyada ku badanno, iyagana degaankeennu darifyada ku bato, si ay yacnihii aan difaaceennu yacnihii u adkaado oo yacnihii dadkan doqontani ina soo damcasa aan derbi adag u dhigno weeyaan. Muhiimaddu waa taasi, labadaa qodob: aqoonta inaan hoos u dhigno iyo inaynu camirano xeebaha iyo darifyada inaynu camirano weeyaan. Muhiimaddu waa taasi. Qof kasta oo dhegaysanaya, waxa weeye waa mustaqbalkiinnii, waa mustaqbalka kuwa idinka dambeeya, waa mustaqbalka kuwa kale idinka sii dambeeya. Ninkii maanta qayilaya ma sheegin, doqontii maanta qayilasa yacnihii dee waxayba ku iibsatayba, dee mustaqbalkayga wayba iibsatayba. Laakiin dadka waxgaradka ah ee inuu wax fahmaya, waa in labadaa qodobba waa in laga dhabeeyo. Aqoonta waa inaan hoos u dhigno, aan ka dhigno qofku inuu waxna qoro waxna akhriyo, jaamicadaha aan dayno, darifyadana, xeebaha iyo darifyadana waa inaan camirno oo dadkeenna yacnihii aan ka dhigno meelaha yacnihii muhiimka u ah inay degaankoogu ku bataan weeyaan. Muhiimaddu waa taasi. Muhiimaddu waa taasi. Waxa laga hadlayana waa inaad ogaataan inuu yahay mustaqbalkiina, inuu yahay mustaqbalka kuwa idinka dambeeya, inuu yahay mustaqbalka kuwa kasii dambeeya, inuu yahay mustaqbalka kuwa kale, inuu yahay mustaqbalka kuwa kale, yacnihii uu yahay mustaqbal joogtaa oon hadhaynin oo yacnihii jiilba jiil ka dhaxlo weeyaan. Waxa yacnihii aan ka hadlanaa weeyaan wax maanta oo beriya kama hadlano. Waxaan ka hadlanaa wax weligiiba jiraya, insha Allahu biidnillahi kariim, intay dunidu jirtaba jiraya, mustaqbalkiina weeyaan. Marka waa intaasi la ogaado weeyaan. Ninka maanta yacnihii ku fikiraya yacnihii inuu dad kale hoos joogo oo yacni isagii baa la gumaysanaya oo la dhirbaaxaya, Hargeysa lagu dhirbaaxaya, balkiisa ka dambeeya muxuu hayaa? Muxuu hayaa ninkaas? Muxuu ku hayaa? Bal horta adigu su-aasha waa inay dhalinyartu xitaa isweydiiso. Oo ninkii ka tegay ee matelayey bac intii lagaga siiyaa laleeyahay hanala hadlin laleeyahay, maxaa muxuu ku hayaa adiga? Waana taageeraysaa adeerkay maanta doorashada kusoo baxaya, wasiirba, madaxweyne ku-xigeen buu maxay buu socdaa, wadlan kii ka horreeya la dhirbaaxaya, isagana waa lagu daraya, soo ma? Ha, wax meesha u yaalla male, wax mustaqbaloo yacni idiin yaalla. Runta marka laga hadlayo male, runtuna way kulushahay, ka kaa soo horjeedana way ku kulushahay, kan doqonkee yacni ku hogaaminayana way ku kulushahay. Waxaasi waxa weeyaan mustaqbal ma noqonayo, waxaasi mustaqbal ma noqonayo. Reer cadhoonaya yacnihii oo cadhaduna dee waqtiga ka bixi ma naqaane. Innagiiba inoo dadkii wax la lahaana u cadhoonaya, kuwii kale yacnihii kuwii kale magaca guud la wadaagayana cadhoonaya, yacni matalaadooda waxba ma keenayso. Ha, waxba ma keenayso. Muhiimaddu waa taasi, waa inaad ogaataan, waa inaad ogaataan waxana laga hadlayo meel gaaban maaha. Yacni waxa weeye waa muhiimad aad u weyn bay leedahay, laakiinse waxay u leedahay qofkii waxgaraday u leedahay. Marka midda kale, ugaaskii dhannaabaa ka hadlay oo yidhi war waxa weeyaan waxa idiin dana sidaabaa idiin dana. Waxa ka hadla dadka waxgaradka oo dhani sidaasaa la aaminsan yahay. Waxaa la aaminsan yahay in wax la noqdo la aaminsan yahay. War wixii dadku noqdeen bay la noqdo oo yacni weliba mustaqbala, weliba mustaqbala maaha. Yacni marka ha u qaadanina waxaan inay iga dhe tahay, ma jirto, iga dhe ma noqonayso. Calankaasi waxa sameeyey curadkii Samaroon baa sameeyey calanka Awdal State. Waxa weeyaan yacnihii waa mustaqbalkii weeyaan ummaddan weeyaan, mustaqbalkii ummaddan weeyaan. Markaasi waxa weeyaan ina taasi dhalinyartuna ha ogaato. Waxa weeyaan iyagu looma dareenayo, macal kuwa dambe, kuwa dambe, ku dambe waa dhiga soo warramay. Waa taariikh, waa taariikh. Marka labada qodob ee loo baahan yahay, xeebaha in la degaan loo baahan yahay, xeebaha in la dego, degaanku ku bato oo meesha degaankeennu ku badnaada xeebaha noqdaan, xeebaha noqdaan. Degaankeenna ugu badan waa xeebaha noqdaan iyo darifyada. Waa inaynu degnaa si aan aynu yacnihii u noqono dad Waxooda danahooda ilaashada sidaynu u noqonno. Muhiimaddu waa taas. Aad baan idiin salaamaya, waan nii soo dhigay, idinkuna waad ku darsan doontaan.
Nimankaa door markay soo waalanayeen waxay odhan jireen, mataqaanaa, dadka dhaca, miskiintana dulmiya, diinta wada caaya, aakhira danteeda wixii deganba mafay.
Aad iyo aad saas wey. Waxay ahayd dadka dhaca agoomaha dulmaya, diinta wada caaya, aakhira danta wixii dee ku habeeya.
Marka Marka waxa weeyaan ixtiraam iyo xaqdhawr iyo qadarin daris. Gadabursow in badan baa laynagu yaqaanay. Waxaynu ka dhaxalay macallinnimo. Aqoonteennii waxay ku soo ururtay macallinnimo. Macallinkuna waa waalid, waa hooyo, waa koriye, wax ma dilo. Waa taa uu hadda boqorkuina lahaa aqoonta aynu hoos u dhigno. Waxaynu u baahannahay inaynu 2 sannadood, at least 2 years, inaynu xidhno dhammaan jaamacadaha gobolka Awdal ku yaalla, inaynu xidhno dugsiyada, inaynu xataa xidhno masaajidada salaadda lagu tukanayo. Qof walba halka uu joogo ay salaadda faralkii ugu gaadho, ilaan dhulka Ilaahayba wada masjide, ha ku guto faralkiisa. Waxaynu u baahannahay 2 sannadood. Calaykum asalaam, soo dhow Cawlow. Dee intii baa kugu duubana, waan koogahay iikaad.
War may, anigu maqrib baa ii dhowe, maqribna waa qadila dima waa baxayaa anigu aad ii qadimi.
Waxaynu u baahannahay markaa inaynu garanno waxa inaga maqanee. Ilma adeerayaalow, qori caaradii baynu ku maamuli karnaa degaankeenna. Ma jiro awood Isaaqo ina hor taagan maanta oo degaankeenna inaga hor taagan. Wiilasheeri yar ee cashuur ururiyaashee degaanka ka joogana hoydaannu odhan karnaa, halow, waryaa tahay Isaaq beb, inta la dhirbaxaa la odhan karaa, horta soco, gurigiinni teg, darisnimada ilaali, ixtiraam muuji. Xuduud baynu leenahay, xuduud ayaynu leenahay. Isha Boorama ayaa xuduuddeennu ay tahay. Kuwaynala jooga gobolka Awdal ee Gabiley deggan ee Isaaqa, innagu cunsuridayn mayno tay iyagu samaynayeen.